Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Boqoshadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Waxay ka tarjumaysaa go'aanka adag ee dowladda federaalku ay u qaadatay xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa ay tahay sidii uu qaab dhow ugu kuurgali lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isagoo oo si gaara diiradda u saari doona arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, si xal waara loogu helo daruufaha ay la tacaalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inta uu ku sugan yahay deegaanadaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo markaasi dhiiri gelin doona in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka bulshada dhexdeeda ah iyo nabadda, si wada jira in looga shaqeeyo nabad waarta iyo horumar la taaban karo. Waxaa Ra-iisul Wasaare Xamse uu markaasi uu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshadaba sidii horumar loogu heli lahaa caqabadaha jira iyo sidii markaasi horumar la taaban karo looga gaari lahaa nabadaynta iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, inta ra-iisul wasaaruhu uu ku jiro safarkaasi, waxa uu xariga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo la dhammaystiray, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu Ra-iisul Wasaare Xamse uu dhagax dhigi doonaa mashaariic cusub oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee lagu gaarsiinayo adeegyada dawliga ah dhammaan gobollada dalka. Socdaalkan nabadda iyo midnimada Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood, oo ah kii ugu horreeyey ee abid ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku tago halkaasi, waxa uu xoojinayaa fariinta midnimada, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaana uu caddayn u yahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay in dalka oo dhan la gaarsiiyo nabad iyo horumar, si loo helo bulsho isku duuban oo horey u socota. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale ay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in muwaadiniinteeda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan adeegyo tayo leh, iyada oo la xoojinayo nabadda, midnimada iyo cadaaladda. Wabilaahi towfiiq.